Asigoo nool ayaa la xabaalay Muuse Biixi Cabdi oo weliba shaqadiisii haysta, howshiisii maalinlaha ahayd wata, naftu ay baaqi ku tahay ayaa la xabaalay asiga oo nool oo howshiisii wata. Waa dhacdo layaab iyo argagax dad badan oo Soomaali ah ku beertay. Waa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Magaca loo bixiyeyna waa Master Lumiye. Wuxuu lumiyey micnaha maamulkii Somaliland. Dadka xabaalayana ma ahan dad Soomaali ah ama gaar ahaan Somalilandara ma aha, dad ajaaniib ah ayaa xabaalaya. Muuqaalkan ku sii daynayaa, naxashkana sawirkiisa ayaa ku qoran, waad aragtaan. Kaaga darane, maydkiisa waxaa lagula dukaday, sida micnaha loo dhigay barnaamijka, kiniisad ayaa lagula dukaday. Dabadeeto waa la xabaalay, qabrigiisiina ubaxyo ayaa la saaray. Asxaab waxay ugu sameeyeen ma aysan gubin, laakiin way xabaaleen. Waa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal sidii wax u dhaceen aan isla daawano.
ኩልምዬ ነፍስ ማርልን ያ ረቢ፣ ነፍስ ማርልን፣ ኩልምዬ ነፍስ ማርልን፣ ነፍስ ማርልን፣ ነፍስ ማርልን፣ ኩልምዬ ነፍስ ማርልን፣ ኩልምዬ ነፍስ ማርልን፣ ኩልምዬ ነፍስ ማርልን። ያ ረቢ፣ ያ ረቢ፣
ያ ረቢ።
Magacu waa Master Lumiye. Sida aad aragtaan, naxashka aad aragtaan sawirka dul saaranna waa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Meesha lagula dukanayana waa kiniisad, aaska loo sameeyeyna waad aragteen. Ninkiina waa nool yahay oo Somaliland ayuu madaxweyne ka yahay oo xilligan talada dalka ka haya. Labadan siday isku waafaqday marka? Adigu waad yaaban tahay. Arrinkaansa halkee ayuu ka dhacay? Sababta uu u dhacaysa waa maxay? Abaalka dadka nuucan samaynaya koodaana sidaan ayuu u yaallaa. Anaa maanta ku baraya, waa dad abaalkooda dhan ou sidaan u yaallo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladdu waa xumaatay, wasiirkii badroolkana halkaa ayaa looga taagan yahay, reer Hirshabeellena caadka ayay ku guureen. Bal muuqaalkan ila daawada.
Kuma aqaan, kuma aqaanay leedahay. Hadday dowladda anagna ictiraafsanayn ee deegaamadayna ictiraafsanayn, kuwa kalena madaxa ay saarayso, dadka wixii ogaa doontaa.
Wasiirka badroolku asagaa ku lumi kuna dhiman doona dhaqan xumada uu sameeyey ayadoon cid kale u tegin.
Halkaa bareeg igu qabo. Wasiirkii badroolka xaajadu waa ku xun tahay. Weliba rag kaleetood oo afka furtay oo Profesor Cali Maxamed Geedi iyo ay ka mid yihiin ayaa jira oo aanan muuqaaladooda idinla wadaagin, oo yidhi ama raalligelin muuqata ayaan ka rabnaa ama waa in asigu uu ku baxaa horta. Hase ahaatee waxaan rabaa qaybta labaad inaan ka dhigto muuqaalkan. Waxaan u laabanayaa xabaalitaankii Muuse Biixi Cabdi, waxa sababay halka lagu xabaalay iyo reerka xabaalayba. Inta aanan dul teginse, waxaan si xushmad, qadarin, qiimayn leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like-ta ku qabato. Ogow, share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Adwangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Sheekadu halkan ayay taallaa. Halkaa waxa lagu xabaalaayo waa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka xabaalayana Soomaali ma aha, Gaar ahaan Somalilander ma aha, waa Etoobiyaan, gaar ahaan waa Oromo. Meesha lagu xabaalayana waa Addis Ababa. Kiniisad Addis Ababa ku taallo ayaa lagula dukanayaa sambalkiisa, macnaha sambalkiisaa la soo sameeyey, naxash ayaa la soo saaray, maradii lagu dadaayay sawirkiisa si dadku ay u aqoonsadaan ayaa lagu soo dhejiyey. Dabadeetana wax ayagu ay janaaso u ekaysiiyeen ayaa kiniisad lagula dukaday. Markii ay soo dhammaatayna xabaashii loo qoday ayaa la geliyey, dabadeetana waa la aasay. Ugu dambaystina waxaa lagu soo gebangabeeyey in ubaxyo la saaro. Dadku waa Etoobiyaan, gaar ahaan waa Oromo. Ulajeeddada meeshaan laga leeyahay ee nin nool loo xabaalayo waa maxay marka? Muuse Biixi Cabdi 24-kii Janawari 2024 waa kii Abiy Axmed inuu deked siinaayo u saxiixay, weliba deked free ah oo wax dhaqaale ah ee Somaliland ka soo gelaya aysan jirin, oo 100% ay Etoobiya isticmaalayso bilaa kira la'aan, iska daa percentage. Laakiin barnaamijkii Soomaali oo ka dhiidhiday aawadeed riiq waa dhihi waayey, Itoobiyana culaysmankii ugu xumaay ayuu geliyey. Ayaga ayaa maanta dhutinaya oo jiiditaan u baahan oo nafta ku dabayar tahay. Itoobiyaanka ayaa abaalkooda horta sidaa yahay. Nimanku waa qaraareen, waa xanaaqeen, arrinkii waa soco waayey, hawshii waa isku dubadhici weyse. Waxay go'aansadeen si ay caalamka u tusaan ninkan dhibaato mooye dheef inuusan u soo badinba, in ay yidhaahdeen ninkani waa marxuum, waa dhintay, macnaha waa dhintay, waa aasaynaa. Macnaha weliba ay muujinayeen de macnaha inuusan Soomaali aasta lahayn oo uu mayd daleel yaalla yahay, oo ayagu ay lafihiisa dadka ka asturayaan ayay macnaha barnaamijkan ka dhigayeen. Itoobiyana ma haysto, Somalilandna ma haysto, micnaha maydkiisa lafihiisaan dadka ka asturaynaa. Micnaha ulajeedadu waa taasaa, adiga iska fahan saaxiib. Abaalka Itoobiyaanka ayaa saan ah iyo qofkii dabagalay sidaan ay yeelaan. Cabdiilay waa ogeeday dhibaataday saareen madaxdii ka horreydoo Etoobiya, dhibka ay martay waa og tihiin. Soo waxaad garatay maaha? Yaa meelay ku dambeeyaan hela madaxda Etoobiya? Waa la dilaa, waa la dhibaateeyaa, xabsigaa lagu dhibaateeya, markay waashaana la iska deeyaa. Kan laakiin uma tegi karaan, laakiin micnaha dhib kala uga imaanayo dadkii, micnaha weji xumaday u qabaanay dadka tuseen. Adiga calaa xaal waa kaasaa, hadalku meeshaasuu ku dhamaado. Okay, wasiirkii badroolka saasaa faraqa looga dhegan yahay. Reer Hirshabeelle oo ah 13 qabiil, weliba Xawaadlaa ku jira, dagaalay bannaanka la taagan yihiin. Waxay u dagaalamayaan sidii Hirshabeelle looga garbixi lahay xadgudubkii loo geystay. Kaaga sii darana, ninka dhibaatada Hirshabeelle u geysanaya waa musharax madaxweyne maamulka Hirshabeelle, waa xildhibaan kursiga xildhibaanada Hirshabeelle ka soo qaatay, oo maantay haddii hoggaanka Cali Guudlaawe ku soo laabto, berrito kama doonanayo xildhibaan. Ka horna wuxuu rabaa inuu asigu u tartamo oo Cali Guudlaawe la tartamo. Qof Cali Guudlaawe ka guulaysaysaa ma jirinba meeshaani. Waa shakila inaad dhimanaysaan ogaan oga inuu soo laabanayo haddii Allah awoodali ou ogolaado. Sidaa aawadeed waan arki doonaa meeshay isla tagaan. Dawcii wasaaran yahay iyo naagtii dalaaqa saaran tahayba reerka Alla ku dirahaa la yidhi. Wasiirku sidaasoo u egyaha, laakiin waa arki doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.